Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Adiga iyo Bulshada. Maanta barnaamijkeeni waxaan ku eegeynaa arrimo kooban oo ku aadan kala duwanaanshaha bulshada ama kala fikir duwanaanshaha dadka. Laga soo bilaabo awowgeena Aadam iyo Xaawo ilaa haddeer, aadanuhu way soo kala duwanaayeen. Fikir ayaa lagu kala duwanaa, aragti ayaa lagu kala duwanaa. Markasta kala duwanaansho ayaa dhici jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ayay ka mid tahay inay kala duwanaadaan, ay fikirkooda kala duwanaado, aragtidooda kala duwanaato, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale muuqaalkoodii ay kala duwanaadaan, ilaa heer, maxaa la dhahayay, qofna qof kaleed mararka qaar aan la ekaanin oo aan la simnaanin oo wax walba mararka qaar lagu kala duwanaado. Waa sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha u abuuray. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay, tusaalahaan markaan eegno Suuratu Ruum dhexdeeda aan eegno, uu inagu leeyahay: "Wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin." Ilaahay aayadihiisa iyo xikmadihiisa waxaa ka mid ah abuurista uu abuuray samaawaadka iyo dhulka uu abuuray, iyo sidoo kale kala duwanaanta afafkiina kala duwan iyo noocyadiina ama midabadiina kala duwan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo xikmadiisa ka mid ah. Marka taasi waxay inoo muujinaysaa in kala duwanaanshaha uu markasta sunno yahay, uu asaas yahay, wax markasta jiri doono soona jiray inuu yahay ayaa halkaa inooga muuqanayo. Marka qaabkee, maxaa la dhahayay, loola macaamili karaa ayaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay. Marba haddii qofna qofka kale aan ka maarmaynin, qofna aan dhihi karin aniga keligay ayaa waxaan tagayaa jasiirad hebel ama dhul hebel ama magaalo hebel ayaan keligay ku noolaanaya oo aniga keligay isku filnaanaya aan dhihi karin, bulshana sidoo kale aan dhihi karin bulshooyinka kale ee dunida ku nool uma baahni aanan dhihi karin, oo laysku dhex nool yahay, la kala duwanaa yahay, la kala diin layahay, kala afaf layahay, intaasoo kala duwanaanshaha uu jiro sidee loo wajihi karaa ayaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay. Marka yani kala duwanaanshaha waxaan dhahnay waa sunna ilaahiya oo, maxaa la dhahay, rabbaani ah, markasta soona jirtay siina jiri doonto waaye. Marka sidee loola macaamili karaa kala duwanaanshahaasi ee bulshooyinka haysto ama afraadda kala duwan haysto? Sidee loola macaamili karaa? Mararka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka inuu ogaado in kala duwanaanshaha oo la maareeyo ay tahay, maxaa la dhahay, ay ka mid tahay, ama kala duwanaanshaha naftiisaba uu ka mid yahay waxyaabaha, maxaa la dhahayay, isfahanka iyo sidoo kale wada shaqeynta bulshada xoojina inay ka mid yihiin. Markasto is kala duwanaansho uu jiro, micnaheedu waxaa waaye wada shaqeynta iyo isfahanka bulshadaas ayaa xoogeysanayo, ayay soo gelaysaa. Sidoo kaleeto yani waxaan rabnaa in kala duwanaanshaha aanan naga leexinin ahdaafta ama ujeedooyinka aan leenahay, ama dadka isugu yimaadeen ama isku meel ugu wada shaqeeyaan ama isku wadan ugu soo wada jeedaan ama, maxaa la dhahayay, ay hooli ka wada dhexayso ama guriba ku wada nool yihiin. Marka yani taasna waa inaan ogaanaa in, maxaa la dhahayay, kala duwanaanshaha uu yahay yani aanan saameyn ku yeelan ahdaafteeni iyo ujeedooyinka guud. Yani waxaan halkaa ka wadaa, tusaale ahaan, haddii koox wada shaqeysa aad tihiin, hadaf baa idinka dhexeeyo, mashruuc ama hol oo la xaqiijinaya ayaa idinka dhexeyso. Waxyaabaha lagu kala duwanaan karo waxaa ka mid ah qaabka loo qabanayo, goorta la qabanayo, sababta loo qabanayo. Waxyaabahan way waxyaabo saameynaya way ka mid yihiin, laakiin waa in xubin kasta oo tiimkaas ama kooxdaas ka mid ah ay ogaataa in xaqiijinta hadafkani uu ka mid yahay howlaha tiimkaasi ama kooxdaasi ay u jirto. Yani taas ayaa la mid ah dadka isku meel joogo, ku meelka wada shaqeynayo, wadanka soo wada jeedo, dhammaantooda waxay leeyihiin ahdaaf ka dhexeeyo. Xitaa markaan sii weyneyno oo microscope weyn aan sii saarno ilaa aadanaha, maxaa la dhahay, dunida ku nool oo dhan waxay leeyihiin hadaf ka wada dhexeeyo oo ah noloshani in ay wada ilaalsadaan, in si nabad ah lagu wada noolaado, in, maxaa la dhahayay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka bani aadamku uu siiyey ee qofna aanan ku xadgudbin ayaa, maxaa la dhahayay, ahdaafta guud ee nolosha u jiro ka mid ah. Marka kala duwanaanshahaas markastoo bani aadamku ay awood u yeeshaan inay maamuli karaan kala duwanaanshahoodii aanan saameyn ku yeelanaynin, waxay keensanaysaa taas isfahanka iyo wada shaqeynta iyo xaqiijinta ujeedadaas guud ee bulshada ama, maxaa la dhahayay, ay u wada joogto ayaa halkaa ka sahlanaanayso. Qaababka oo, maxaa la dhahayay, loo gaari karo maareynta wanaagsan ee kala duwanaanshaha waxaa kale sidoo kale ka mid ah in markasta howlaha lagu xaliyo wada hadal.
Yacni wadahadalna wuxuu imaanayaa marka qof kasta uu diyaar u yahay inuu dhegeysto qofka kale, ama kooxda ay diyaar u tahay inay dhegeysato kooxda kale. Yani isdhegeysigaasi ayaa wuxuu keenayaa, maxaa la dhahaya, in isu soo dhawaasho halkaa ka yimaado. Markastan in jaaniska lagu wada hadli karo, looga wada doodi karo arrinta, laisu fahansiin karo ay meesha jirto, sababtoo ah bani aadamka wuxuu noolayaasha kale uga duwan yahay, markasta wuxuu ku fikirayaa wax la yidhaahdo mantig ama, maxaa la dhahayay, aqligal ama suurtagalnimo ayuu ku fikirayaa. Waxaan iga dhaadhici markaan ku leeyahay diyaaradda ayaa, maxaa la dhahayay, ayaa duushay oo wadan hebel aaday, diyaaradda qaabkay ku kacday, diyaaradda way kacday iyo maki waa la isku khilaafi karaa, su-aalaha laga keeni karaa. Laakiin haddii qofka laga dhaadhiciyo ama dadka laga dhaadhiciyo sababta waxyaabahan ay ku dhacayaan, maxaa la dhahayay, wuu ku qancayaa. Doodaha iyo kala duwanaanshaha khilaafaadkana sidaas ayay ka mid yihiin. Waxa cusub markay yimaadaan, waxaan rabnaa in laiska dhaadhicin karo, laisu sheegi karo ayaa halka ku jirto. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan dadka xasuusiyo ama dhalinyarta gaar ahaan ay xasuusnaadaan in meesha ku jiro khilaafaadkii kala duwanaanshaha lagu manage gareyn karo waxaa waaye is-cafin. Yacni mar kasta in uu jiro sidoo kale jaanis laisku cafin karayo, qof ama kooxda kooxda kale ee ku cafin karto, tasaamux ugu sameyn karto oo u tanaasuli karto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, mahmaah ayaa jirto Soomaalidu ay dhahaan: haddii, maxaa la dhahayay, aan la kala roonaan, roob ma da'o. Yani waa in bulshadu kala roonaataa. Yacni heerarkaas ayuu leeyahay ayaana loo manage garaynayaa, maxaa la dhahay, khilaafaadka loo manage garaynaya ama loo maamulayaa. Waxaan u baahannahay dhaqan bulshooyinkeenii ay u baahan yihiin waaye, gaar ahaan hadday tahay hay-adaha dowladda, dowladnimada, hadday tahay hay-adaha bulshada ee, maxaa la dhahayay, waddanka u adeegayo, hadday tahay hay-adaha kale oo, maxaa la dhahayay, diiniga ah, dhammaantoodii iyo bulshooyinka wada nool ilaa heer xaafadeed, ilaa heer, maxaa la dhahayay, hoos markaa usii daadegtid aad gaari karto, waxay u baahan yihiin qaabab khilaafaadka kala duwanaanshaha loo wajihi karayo. Marka waxaan sheegay in la ogaado khilaafka inuu sunno yahay aan la bedeli karin, qofna in qofka kale aan ka maarmaynin, dadka kale aan ka maarmaynin, oo in la wada noolaado, dunida lagu wada noolaado, bulshooyinka ay wada noolaadaan ay tahay, in khilaafka, maxaa la dhahayay, aanan naga leexinin hadafka ama ujeedada loo wada joogo, aanan marna naga leexinin ama inaga mashquulin, in sidoo kale lagu xaliyo khilaafka wada hadal iyo, maxaa la dhahayay, isu naseexin iyo isqancin, in markasta khilaafaadka lagu xaliyo, in ugu dambeyn haddii waxyaabahaas dhan ay suurtoobi waayaan iscafis iyo, maxaa la dhahayay, istasaamux in la isticmaalo oo laisu tanaasulo. Qaababkaas ayaa khilaafaadka loo xalin karayaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in, maxaa la dhahayay, fariintan ugu talagalay ee ku aadinayd, maxaa la dhahayay, kala duwanaanshaha aan idin soo gaarsiiyey. Kheyr badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.